Waa arooska hadda haybada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John.
Hadalhayn culus ayaa ka dhalatay aroos saacadahana soo aadan ka dhici doona magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Arooskaas oo ay ku aqalgali doonaan Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ahna jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyo gabar uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararku waxay tilmaamayaan in Saadaq John iyo gabadhan in muddo ah xiriir uu ka dhexeeyey, islamarkaana mid ka mid a wasiiradii soo maray dowladda Jabuuti uu qabay gabadhan, hase ahaatee markii dambe laga furay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa u ogolaaday gabadhiisa inuu guursado Saadaq John oo koonfurta ka soo jeeda, gaar ahaan Galmudug. Waxaana la sheegayaa in Saadaq John gabadhan guurkeeda uu ku mutaystay kadib markii uu kasoo horjeestay iskudaygii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay muddo kororsi inuu ku samaysto. Gabadhan uu guursanayo Saadaq John ayaa ah hantiile guri qasri ah oo malaayiin dollar ay ku baxday ayuu u dhisay aabaheed. Sidoo kalena gabadhan ayaa mashaariic kala duwan gacanta ku haysa. Dad badan ayaa ku maadaysanaya xildhibaanka oo ay tilmaamayaan in uu lugta la galay meel aada u qoyan oo dhaqaalo badan uu yaallo.
Cashaqa haween waa horuu caadil soo rogaaye, sayidkii cishqiga nuuray iyo qalbiba soo gaadhi, ciidla lagama beermen dadku cuudi waa xidiide, waxaa caynbacayn looga dhigay cays cajabiyeene, Soomaalida caado xune iguma caydeen way. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastood caalamka ka joogtaan. Sida hadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti gudihiisa la saadaalinayo, afka lagu wada hayo, waxa weeyaan waxaan aad aniguna u soo dhoweynayaa oon halkan aan leeyahay ahlan wasahlan, waa arooska hadda waxa weeyaan ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti ee haybada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John. Haddaba waxaan leeyahay laba fariimood baan halkan yaan soo marinayaa. Gacalkana mid baan odhanayaa, gacalka Saadiq John mid baan odhanayaa. Nimanka tolkay ee iyagu tuurtuurka wada ee xaaska kuwa jaqayna mid baan odhan. Nimankaa tolkay horta waxaan odhanayaa, war gabadhi gabadhi wiil bay kuu keentahay, wiil kuuma noqoto. Middaas ha la ogaado. Midda kale, horta ma ogtihiin Ciise iyo Hawiye inay wada dhasheen ee Daarood? Hawiye inuu Soomaali ka mid yahay ma ogtihiin? Caruuska amba gacalka cusub inuu Soomaali yahay horta ma ogtihiin? Waan isku dhiignahay, isku jisinahay, soo ma ogidin? Haddaba waxaan leeyahay dee dhukaa kalu tuurtuurku ku fiican yahay. Soomaali haddaan nahay lanooguma baran inaan hablaha iyo haweenka aan daba dhigano moogta. Kolkaa wax kale aan jiijiidina tolkayow, wax kale aan jiijiidina. Gabadha iyo arooskaa jadiidkaa waxay naga mudan yihiin inaan idhaahno hambal iyo alf mabruuk inaan idhaahno ayay naga mudan yihiin. Gacalkana mid baan odhan, gacalka cusubna mid baan odhanayaa. Waxaan leeyahay gacalow, kusoo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii labaadii hooyo, Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhawow. Waxa weeyaan waana lagaaga fadhiyaa dhabanka iyo yaradkaba inaa ummadda reer Jabuuti wada gaadhsiisid baa kaaga fadhinaa. Haa, dhabankii Tomi Toyora uuna soo gaadhay, gacalkii hore dhabankiisu ummadda reer Jabuuti u wada gaadhay iyo yaradku, adigana sidii si leeg. Waxa weeyaan bahweyntaa Ciise, beelweyntaa Ciise waxay kaaga fadhiyaan dhabanka inaad soo wada gaadhsiisid. Gacalkii jira ee jooga Allaha kaa dhigo. Waa kaa reerkii lagu nastay lagu nagaadaan leenahay. Aad baan inii hambalyeynayaa dhammaantiinba.
Hadalhayn culus ayaa ka dhalatay aroos saacadahana soo aadan ka dhici doona magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti. Arooskaas oo ay ku aqalgali doonaan Saadaq John oo ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ahna jenaraal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, iyo gabar uu dhalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Wararku waxay tilmaamayaan in Saadaq John iyo gabadhan in muddo ah xiriir uu ka dhexeeyey, islamarkaana mid ka mid a wasiiradii soo maray dowladda Jabuuti uu qabay gabadhan, hase ahaatee markii dambe laga furay.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa u oggolaaday gabadhiisa inuu guursado Saadaq John oo koonfurta ka soo jeeda, gaar ahaan Galmudug. Waxaana la sheegayaa in Saadaq John gabadhan guurkeeda uu ku mutaystay kadib markii uu kasoo horjeestay iskudaygii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku doonayay muddo kororsi inuu ku samaysto. Gabadhan uu guursanayo Saadaq John ayaa ah hantiile guri qasri ah oo malaayiin dollar ay ku baxday ayuu u dhisay aabaheed. Sidoo kalena gabadhan ayaa mashaariic kala duwan gacanta ku haysa. Dad badan ayaa ku maadaysanaya xildhibaanka oo ay tilmaamayaan in uu lugta la galay meel aad u qoyan oo dhaqaalo badan uu yaallo.
Cashaqa haween waa horuu caadil soo rogaaye, sayidkii cishqiga nuuray iyo cilmiba soo gaadhi, ciidla lagama beermen dadku cuudi waa xidiide, waxaa caynbacayn looga dhigay cays cajabiyeene, Soomaalida caado xune iguma caydeen way. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastood caalamka ka joogtaan. Sida hadda waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti gudihiisa la saadaalinayo, afka lagu wada hayo, waxa weeyaan waxaan aad aniguna u soo dhoweynayaa oon halkan aan leeyahay ahlan wasahlan, waa arooska hadda waxa weeyaan ka dhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti ee haybada Ismaaciil Cumar Geelle iyo Saadiq John. Haddaba waxaan leeyahay laba fariimood baan halkan yaan soo marinayaa. Gacalkana mid baan odhanayaa, gacalka Saadiq John mid baan odhanayaa. Ee nimanka tolkay ee iyagu tuurtuurka wada ee xaaska kuwa jaqayna mid baan odhan. Nimankaa tolkay horta waxaan odhanayaa, war gabadhi gabadhi wiil bay kuu keentahay, wiil kuuma noqoto. Middaas ha la ogaado. Midda kale, horta ma ogtihiin Ciise iyo Hawiye inay wada dhasheen ee Daarood? Hawiye inuu Soomaali ka mid yahay ma ogtihiin? Caruuska amba gacalka cusub inuu Soomaali yahay horta ma ogtihiin? Waan isku dhiignahay, isku jisinahay, soo ma ogidin? Haddaba waxaan leeyahay dee dhukaa kalu tuurtuurku ku fiican yahay. Soomaali haddaan nahay lanooguma baran inaan hablaha iyo haweenka aan daba dhigano moogta. Kolkaa wax kale aan jiijiidina tolkayow, wax kale aan jiijiidina. Gabadha iyo arooskaa jadiidka waxay naga mudan yihiin inaan idhaahno hambal iyo alf mabruuk inaan idhaahno ayay naga mudan yihiin. Gacalkana mid baan odhan, gacalka cusubna mid baan odhanayaa. Waxaan leeyahay gacalow, kusoo dhawow, kusoo dhawow dalkaagii labaadii hooyo, Jamhuuriyadda Jabuuti kusoo dhawow. Waxa weeyaan waana lagaaga fadhiyaa dhabanka iyo yaradkaba inaa ummadda reer Jabuuti wada gaadhsiisid baa kaaga fadhinaa. Haa, dhabankii Tomi Toyora uuna soo gaadhay, gacalkii hore dhabankiisu ummadda reer Jabuuti u wada gaadhay iyo yaradku, adigana sidii si leeg. Waxa weeyaan bahweyntaa Ciise, beelweyntaa Ciise waxay kaaga fadhiyaan dhabanka inaad soo wada gaadhsiisid. Gacalkii jira ee jooga Allaha kaa dhigo. Waa kaa reerkii lagu nastay lagu nagaadaan leenahay. Aad baan inii hambalyeynayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo Islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid a barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka.
Haddaba waalid, ka mid noqo ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.